Bal dhegaysaynta.
Shalay markii diyaaradaha Turkigu ay kaceen, F-16-ka oo ciidanka xoogga dalka loo keenay, yaa murti igu soo degtay, igu soo maaxatay. Dadka gabyana ma ihi, gabaygana ma xasuusto inta badan. Waxaan idhi F-16 fariin ay wadaan idinka gaadhsiine, waa nimankii khawaarijta ahaa. Madaafiicdeedu meeshuu tagaan idin tusaalayne, fasaxaadka aad wadaan iyo falfalxumadiinna, fartii aad nuuxisaan iyo fadalladiinniiba.
Ma Fartun Balbalaar baa gabyaysaa?
Waa dabargo'iniye.
Bacdnay bacdnay.
U geegsada sawaariikhda iyo gugaca baaruudda, kana goosta mudankiinna iyo meydad farabeelay. Intaasi waa murtidaydii.
Hogga martidiina waa taa inta.
Waa Balbalaarka awowgeed weeye, waa awowgeed.
Balbalaarka ma maqlaysaan balbalaarka?
Isagaa baray le gabayga. Innagaa balaayo aragna.
Walaa waryaalahena indha adaga, inaa lillaah weyna. Waa ka waxa aynu la hadlaynaa waa dadka indha adayga buu meel la yimi, waxaan xitaa ilmo yari ku hadlin ayuu yiri waa gabay. Hadda wuu hadlaya u sheegay, waa nin hadlaya. Horta anna mid yar aan ku hadlaan soo qaatay sug.
Dee bal adiguna afarey afarey ku dar afarey. Isaguba dee waa waxaabuu duray Saalax baabuu duray oo wuxuu yidhi Saalax anigu sidiisii dee iska nacnaclayn maayo, cantarabaqash ma shubaye, dee bahal gabayaan sii daynayaa buu yidhi moogta. Marka hala yaabina dee gabayga noocaa u yaqaaniin ila waa doolidilow ee dad nool mau dahayaa.
Wallahi waa abkay dowla dilay dadkan waa dad Wuxuu ku leeyahay luqluqmalo laami suq.
Waan idin salaamayaa. Gabaygaa waxaa ka keenay
Muxuu gabaygu wii dhaafee?
Gabaygaa feerkii baa ka keenaye.
Yaa.
Feerkii waa ka keenay, waa runteeda. Wallahi maskaxdii baa si fiican u fadhiisatay.
War dee aniguna mid baan u sameeyey, maydaan midkayga arag.
Aniga naga daa Moorisow kaaga inaad ir naga daa, dib nooga dhig kaaga.
Waayo, maxaan uga dhigayaa?
Inaad Moorisow meesha aynugu ceebayn, inaga daa, inaga daa.
Haa, ceeba aniga kayga khatar weeyaane.
Inaga daa Inaadeer.
Mid khataraan u sameeyey.
Inaadeer kii Saalax baa kaaga dhaamay, inaga daa. Saalax baa si wacan ugu gabiyey.
No, kayga
Saalax buu inaadeer caalaqaya kiise ma waxaad doonaysaa Moorisow inaad halkaa inoo ka kala
Inan yaroo lagu soo dulqabta baan ka helay anigu, inan yaroo gabyayso lagu soo dulqabto ciyaar iskuula reer Somaliland.
Soo maad arag inanta yare Fariida ah?
Ha.
Dee waa laysa soo barbardhigay.
Su'aal baan weydiinayaa Cabdiraxmaan, madaxweynihii qaranka wuxuu xilli u baxayaa wiigan gudihiisa ayaa arkayay macnaha ay warbaahinta Israa'iil oo qoraysa inuu ku casuuman yahay meesha dhaa waxa weeye Talaabiib ka deganayo. Heshiisyo badanna halkaa uu kasoo geli doono. Marka maxaad war ka haysaan ilaa maanta inuu waxa weeyaan bixitaankiisii iyo safarkiisii waxa ka soo cusboonaaday? Yaa.
Ilmaha arrimaha ayaan laga hordhicin.
Dee kole ilaacadaha qoraye hordhacba maaha, ilaacadaha qoraye. Inagu dee inta ilaacaduhun baynu soo qaadanay ama war kalaynu haynaa?
Inta ilaacaduhu unbaa lasoo qaataa.
Inta ilaacaduhun baynu sheegnaayo, ma cid kale xog inala wadaagta. Marka kolley dee waa la sheeg sheegayay, Allahu aclam, laakiin
Maxaa la sheegaya?
Inuu madaxweynuhu baxayo oo qabanayo Talaabiib.
Dee horta waa inuu soo noqdo, soo maaha? Mise xaggaasu kasii baxaya?
Xaggaasuu ka baxaya anagu ila.
Bisinka inaad radaa ku haysto mise waa iimaan in adeer waa kii invitation baa loo keenay madaxweynaha. Wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil maaha dhayal, waktiga allaala waktiguu doono waa dowladda waxa weeyaan intay amar siiso ciidankeeda ama Eeraan weeraraysa ee ku odhanaysa gadar intii ka dhex adeegatay sharaab waa qabiil baa tihiin xishooda. Marka wasiirkaasaa inoo yimi, warqadiina gacantuu ka geliyey, xitaa jeesado qaaliya oo laba laba bilyan oo dollara oo haddaynu inagu dad iimaanle ma nihine markii madaxweyne odhan lahaa lacag igu siiya, lacag igu siiya, sida Afghanistan horjoogahooda oo kale aynu sarrifan kari lahayn buu inoo keenay oo fiddo ka samaysan oo dheemana oo walaahaya. Marka waxa weeyaan automatically in adeer dowladdaasi waa dowlad danaha ay ku leeday bariga dhexena difaacata, geeska Afrika imika laba wadan bay ka joogtaa, waa wadanka Jamhuuriyadda Somaliland iyo Kenya. Labada wixii danahooda soo galana afkii jibinaysaa, ama ha loo wacdo Kabaab family ama ha loo wacdo Bariis Cunka. Bariis Cunka waa qoladan Bakistaanta ee dabadheerayaasha Ee bariis cunka ah ee baktiyaya. Wallaahi bilaahi tallaahi, taana waad arkayseen, waa lasoo aftiro. Netanyahu markiiba wuxuu ka tegey Hindiya, uu la soo xidhay. Trumpna amar baa la siiyey, waxaa la yidhi Hindiya ballami. Hindiya iyo Trump ma arkaysay maalin dhaweyto 2 casho ka hor ay heshiis qalin ku duugeen in shidaalka Venezuela ay qaataan. Heshiiska waxaa ku jira in shidaalka Ruushka laga uu ka tanaasulo, ninkan caabudka ay uu qaato shidaalka Venezuela, waayo Maraykan baa gacanta ku dhigay shidaalka dhoofinaya. Markaa balaayiin doolar bay halkaa ka faa'iidayaan. Marka adduunyada maanta cidda muruqa leh, Ilaahay baa weyn oo awood leh, ayaa waxa weeyaan wax ka taraysa. Isku diin baanu nahay iyo Buddhist nahay iyo Orthodox baan nahay iyo Carab baan nahay. War Carabi haddii ay awood leedahay oo caqli leeyihiin, 78 sanood baa lagu meyd garaacayay hortooda nimankan diinta caaye ee Falastiinida ah miyay u gargaaraan? Anigu waxaan aaminsanahay Geeska Afrika maanta uma baahna.
Warhaadha Duufaan habeen dhow qol baan tegey, dadkan xaqiiqadiidku leeyihiin.
Waay.
Dabeetana waxaan ku iri yoomalqiyaamaha markuu soo dhowaado, Mahdigu wuxuu ka soo baxayaa waa nin reer Sheekh Isxaaqa baan ku iri, moogta.
Sax.
Dee waxay kuleeyihin xagga kale aanu tegaynaa haddii Mahdigu reer Sheekh Isxaaq noqdo.
Dee way ku ololayaan xagga kale hadday tagaan, waa inay inaga nagu daba fiilaan. Mahdigan lagu sheegayaaba waa Sheekh Isxaaq awlaadiisi weeyaan. Anigu niyow hadal waxaan kusoo koobayaa, war nimankaa kabaab cunka iyo bariis cunka, uqsumo rabbul kabca inaanay Afghanistan aanay waxba u tari karin. Keliya maanta Afghanistan waxay ku badbaadi karaan in under colonialismka ay hoosta ka galeenna ay ka badbaadaan. Jamhuuriyadda Somalilandna inta iminka goorgoorta sidaynaan noqon North America, North Korea iyo South Korea oo kale, inay iminka isbarqabtaan oo waxa weeye ay nala heshiiyaan. Haddii 200 oo dowladood ayaa naga miisaan badan, haddii 200 oo dowladood oo kale inay ictiraafaan Israa'iil, wallahi inaan sii deyn, waayo inagu edeg ku xidhan oo container ku xidhan bay naqaska inay sideen. Waxaad arkaysa dhalinyarteeni si ugu farxeen ay u siteen calankii, iyagaa xitaa u qaadan waayo, war calankiinan wintirka ee dunidoo dhan ay ka baqato, dadkan laandheeraha ay sitee beerku madoobi waa maxay? Haye, wax allaala wixii balaaye baas Hargeysa joogana habeenkaa way dhuunteen. Nin waliba wuxuu jir dhafoorkaa lagaa tooganaya dad juuq tidhaahdo. Kuwa kale iminka masaajidada ku dhuumanaya ee kolba ka soo hadlayana waxaan leenahay hebelkaa kale iyo hebelkaa kale iyo waxba magacaabi mayne. Uqsimu rabbuka shacabka, wallaahi sidii kacdoonkii ka dhacay gurigii Carabta, wallaahi laamiga kugu dilaya haddaad cishoon weydaan. Ku socda.
Wallahi wadanka wuu dhamaysay.
Oo kaale heedha inaad goormuu hadlay odayga?
War waxaan war waxaan Iyarkaada bisinka inaad adoo raaliya.
Ah, Mujaahid amay waxaan doonaya inaan weydiiyo goormuu hadlay kan Turkishka ah ee Minister of National Defense-ku ee Berberaya sheeganaya le from 30th of January to 6 or 7.
Waa xalay. Xalay buu hadlay, xalay. Saacado kor buu hadlay.
Inaad anigu maanta duhurkii ma arkay, maxaa baa filinjow?
Maanta okay.
Anigu maanta arkay inaad maanta arkay.
Ana khalad. Ah.
Waxaan ah ku soco Mujaahid Calow, ku soco Mujaahid Calow, ku soco.
In yar duufaano yar adoo raaliya. Waxa weeyaan muhiimadda waxa weeyaan dadkeennii ummadeennii dareenka qaateen waa sidaad u sheegtay duufaano, calankeenu hoos calan aan muslimo qadin baan kor u qaadnay inagoo dan leh. Madaxweynuhu maaha inuu daba inoo fadhiisto inoo daawado ciyaar yaroo Berbera ka dhacaysa. Waxaanu uga baahanay inuu ka dega Talaabiib, inuu ummaddan dareenkeeda qaato oo uu
Calow Mujaahid, adaaba ku haystaa faaqat isku noqday markii dagaalkii 6da cashe ee Masaarida uu ku hungoobay Anwar Saadaat, Talaabiib buu ka degay.
Waa kii ka tegey.
Isagaana soo afjaray.
Waa kii ka tegey.
Isagaana soo afjaray.
Waa kii ka tegey.
Iminka waxaa buuqa socda Awow, waxaa buuq socda iminka, waxaa soo afjari kara Cirro.
Waa kii ka tegey Anwar Saadaat. Inuu soo afjara weeyaan.
Toos Talaabiib uga degan.
Inuu soo afjara weeyaan ummadda imika dareenkoodan anuu ogey inuu soo afjara weeyaan, sidaa imika aad u sheegtay weeyaane. Anwar Saadaat 6da cishe dagaalkii Saxaraha waa kii ka tegey.
Ii kaadiyana.
Markuu arkay carabo waa noo kaadiyo.
War madaxweynuhu Ha
Caraboo dhan, caraboo dhan waa carab inoo kaadi andhameeye. Horta andhameeye.
Haya ha ka dhigina inaad processkaas ugu socdaa inaad dhegeysta horta.
Caraboo dhan markii ay
Ha ka dhigina inaan madaxweynuhu tagayno ama laga warwareegayo ama nimanka intayna yidhahaan waynu aqoonsanayska. Waxaa socda process dhan oo la diyaarinayo oo ah heshiisyada, oo ah nidaamyada, oo ah maalgashiga. Shaqo dhan baa socota.
Shaqadaas markay dhammaato wuu tegayaa madaxweynuhu, ama maanta ha tago ama berrito ha tage. Marka inagu waxaanu jecelnahay inay inoo soo degdegtaa baynu jeceloo, taa idinkuma diidanin. Qoladanina waxay la orordaysaaba waxay ogyihiin waxa socda ee meelaha mikrofoonada u sitaan, waxay socda bay ogyihiin. Galefiintu jirka soo socday ka qaylaysaa. Marka anigu uma baqayo ilmaadareyaal, marka warwarka iska daaye. Hal midun baan u baahannahay oo maanta anigu aan jeclaa xukuumaddeena weli soo saartaa statement soo saartaa oo tidhaahda xuduudahayga badda cidinkuma soo xadgudbi karto, waxay ka dhacana mas-uuliyadda cid kala qaadan doonta haddii lagu soo xadgudbo, oo dunida usii sheegta.
Aad iyo aad.
Markaa ku soco.
Aad iyo aad. Marka wadda sidaad u sheegtay weeyaane, waxoogaa waad yara dejisay oo laakiin dadka dareenkiisa ummaddeeni iyadoo maanta ay midaysan tahay, inagoon albaab iyo yacni meel walba dad dumin karnaa, waxay u baahan tahay yacni dariiq jeexan oo cad bay u baahan tahay oo ay ku sii riyaaqdo cadow ahaan iyo waxaan inagu xeeranaya waxaana laa baas waynu ku adagnay sida Alla inoogu adeegay baynu ugu adagnay waxan, waayo wax walba waxbaa ka weyn, waxaa ka weyn midnimadeenna. Midnimadii maanta halkay taagan tahay madaxweyne reer Somaliland soo maray oo haystaa ma jiro. Hadduu arrinkaa maanta ummadda jahayn waayo, it's up to you.
Mee waa saas inaade Johanay, soo dhawow, waan ku salaama. Maxaad soo akhriday aqoon yahana?
Waan kaa qaaday, waanan idin wada salaamaya. Inaadan waxba ma soo aqrin maanta. Waxaan kuri sidan saaka gurigayga uga baxay markaan imid. Dunida waxba kama ogi. Markaa bal idinkaaban idin dhegeysanayo. Waxaan ku yidhi dee horta waan maqlayay, maxaa yeelay ordigaanoo xalay toole baraacinaya waan maqlayay. Ma waxaan intaan ahayn baa soo kordhay?
Nin jararaala baanu arkayno isna le maraakiib ayaa tegaysa. Maraakiibtaasi 10-ka bisha Jabuuti bay tegaysaa, 11-ka Golof Cadan baanu u gudbaynaa, 12-kana Hindian Oceanka. Markaa tii baa laga dhigayaa inay usoo socdaan Berbere iyo Laasqoray iyo de wixii xaqiiqadiidka ahaa, Sayla iyo bayla socotaa.
Dee way iska riyoon karaan, laakiin intaanay riyoon inay seexdaan baa ka horeysa. Laakiin iyagii soo jeedkii baaba ku riyoonaya sidii qoladii qadaadweynta ahaa ayay soo jeedkii ku riyoonayaan. Qaar yidhaahda maxaayeen dhulkan waa dhaxalkii maxaayeen aabbayaashayo oo aynu maqlaynayo maxaayeen lahaa Soomaaliya dhaxalbaaba noo tahayba, iyo qaar maxaa la idhahdaa ka sheekeynayo, ma garanaysaa, Somaliland aqoonsi lama siin karayo oo odaygii Ordigan iyo kan imika aad sheegaysid. Dee waxaan ku reerkii maxaa la dhahdaa Turkishkii way waasheen.
Dee Turkishki waxay heleen, Turkishki waxay heleen.
Laakiinse maxayna
Iminka haddaad hesho adigu Johanay beer iyo haddaa la ka dhigo guri iyo haddaa la ka dhigo wax isku wada qoofilan oo bilaasha aad iska hesho, miyaad ogolaanaysaa in lagugu soo agwarwareego? Wuxuu ku leeyahay islaantaydii
dee waxay iska jaqaano bilaashay heleen. Marka iimaankii baa maxaa sii weynaaday oo waxaan ku yidhi deena dadkii kale ku kibrayaan. Se waxa weeye in daanka la jebiyo, markaasay maxaa waxaan ku yidhi indhuhu maxaayan u kala furmayaan, xaqiiqada garanayaan inta laakiinse laga aaminsan yahay.
Kuwii dalkooda la qabsaday, kuwii dalkooda la qabsadayna waa ku farxeen.
Saasay
Wax kule Turkigaa wax noo qabanaya, Turkigaa sidaa yidhi ayay taagan yihiin.
De horta waa ummadda iga yaabisay oo halka intay soo fadhiisteen adigana maxaayan kugu soo maqan, iyagana aan dareensanayn in dhaqaalahoodii 90% ay Tarki qaadato. Iyagana maxaa la yidhi shanna waxay gelaysaa qarashaadkii, magaranaysa, iyo magaranaysa adigu hagaajintii iyo waxyaabaha shaqaalihii iyo waxaasay gelaysaa. 5% baa idiin soo hadho, maxaa 5% ayaad ka helaysaa, maxaa wax allaale wixii resources aad lahaydeen. Waa dadka doqonnimada intaa leg intaa ku qancay ee haddana welibana dad doonaya maxaa inay magaranaysaa yidhaahdaan waxba ma ka seesaan, annakaa idin maamulayno. Intaad anigana maamulayso orado adigu ismaamul. Markaa ummad horta aan isiri beri horu maxaa caqliga ka dhoofay ayaa horta meeshaa ka buuxda. Waa ayaan daro odaygoodiina dee wadiga arkaya maxaa xalay toole intuu soo qabtaaday yiri waan gabi. Intaana waxaa ka keentay waxay ahayd dharbaaxadii dharbaaxadii loo geystayba intaana ka keento maskaxdii baa yara hagaagtay.
Maanta waxa le waxaad shalay ku hadashay maanta
Haddii feerarkii dharbaaxooyinka loo badiyo malaha way hagaagi lahayd.
maanta haddana maanta Maanta dib uu hadlay haddana wuxuu ku leeyahay waxaan sheegay been bay ahayd.
Oo markaa maxaa marna ma isagaa isbeeneenaya, marna ma Xasan baanu dhegaysanaayo oo yidhahda waan isbedbedelaayo, duruufo ay bedbedelaan. Waa been waajin caadi yahay.
Dee haa, wuxuu kuleeyahy waxaan shalay sheegay diyaaradaha Turkiga lahaa anagu maanaan lahayn buu kuleeyahy. Waxaan sheegayo been been dee ka gabiyo.
Waa dadkaa waalana xalay waxay ku casheeyeen, maxaa maanta ku odhanaya maxayaan aniga maahayna qof kale waa wixii ku casheeyey. Markaa anagu garan mayno maxaa dadkan kunka wejiye kunka afood lahe.
Qoladii Raxan weyn qoladii Raxan.
Anigu waxaan doonayay reer Somaliland waxaan doonayay wareer maadeer, waxaan doonayay waxaanay maxay afka gacanta iska gelinayaan, maaragtay meel walba ay gaalada dadka ku sheegayaan u dhaaranayaan ummadaha kale ay leeyihiin way isku miidaaminayaan. Oo dee fideogii maxaa la dhahdaa maanta ay wareejinayeene ay naaguhu lahaayeen waxbay Hargeysaan u soconaa isku miidaaminaynaa. Waxaa ilmaadira ha la fasiro, ummadaha kale ha la tuso dadkan inay bahaleeyihiin, inay argagixiso eegada, inay argagixisan yihiin dadkani, un dad lala noolaan karayo, dad deris lala noqon karayo toona inaanay ahayn.
Absolutely, inta la turjumo waa in loo geeyaa dunida kale.
Waa in ummadaha kale loo soo bandhigo oo la tuso maxaayan bahalaha meeshan ka buuxa. Dadkan odhanaya maxaayeen isku luuqad baad ku hadashaane maad ma garanaysaa Soomaali baad isla tihiine maad hal wadan isku noqotaan waxaa ka sheekeeya. Waxa weeye dadkan in loo fasiro in ummadani ay tahay ummado maxaa dadka dhiigooda xalaashada bahala ah weligoodba, maxaa dadka maxaa la dhahdaa welibana reerka reer Sheekh Isxaaq la yidhahda dhiigooda weligoodba soo jaqi jiray ay yihiin maxaa la dhahdaa vampire. Adduunka wax vampire oo ku nooli ma jirto, laakiin vampireka caadiga ee maanta nooli waa kuwa maxaayan ku nool Soomaaliya. Marka in maxaashaasi vampire inaga xigto waa inaan dadku soo bandhigno intaa dhiig daydayaya oo haddaanay dhiig arag oo dhiig aanay saa iskugu shuban aanay cabbin aan noolaan karin, oo waxaan ku yidhi u dhaaranaya maxay dadkiina aqoonsaday iyo ummadaha diimaha kale ah xitaa maxaayaan kule waa inay isku miidaamiyaan dadkan maxay naftooda aan waxaan ku dan ka lahayn. Midda kale diintana qaladka ka fahmee kule. Oday baan arkayay qadaadweyn oo kale maxaa janno ku tegaya, miyaana ogeyn bini'aadmiga dhiigooda inaanay janno ku tegan oo cadaabta ku tegaysid? Waayo cid kuu banaysay inaad qof naftiisa goosiida ma jirto. Nafta Ilaahay baa iskale, Ilaahay baa qaada maxaayeen, laakiinse qof bini'aadana maxaayeen hadduu dhiig gacanta la galo dhiiggaasi kama baabayo. Jannaad sheegtee weligaa urun maysidee cadaabta ku huran. Markaa dadkani maxay diinta qalad baa laga fahansiiyey. Ummaddan waxay u baahan in diin loo dhigo.
Johanay Johanay waxaan arkay Johanay waxaan arkay qarax baa intuu dhacay ayaa gabadh maqaayad haysato cunto samaynaysabaa qaraxii ku ag dhacay, dabeetana mid baa show dhiiggiisii iyo wixii soo duulay kaga dhacay suugadii iyo suqaarkii wixii. Markaase waxay ku leedahay dhinacan laa waxa suqaarkiiba dhiiggiisina kaga dhacay bay ku leedahay.
Dadka walaaqat
Dadkaasaan la sheekaysanayna.
Way iska sii cunayaan, waxaas iska caadi waa lagu odhanaya, way iska sii walaaqanayaan. Marka ummadani ummad caadiya maaha, meesha bahalaa ku jira, bahalada waa in ummadaha loo soo bandhigo. Anigu taasaan fariintan idin faraya waxa weeyaan war ummadaha kala tusa bahalada meeshaa ku nool. Marka bal ku socda.
Haa, waxa weeyaan Joanna, aad baad mahadsan tahay. Waxa weeyaan adeer, arrinkan gabadhan maanta hadashay iyo yarka dameerka u eege ciridku intuu halkaa tegey fanaxda weynee beesha Jareerweyne iyo Afghanistan midowgii garanmayna berina Hargeysa lagu xidhi jiray, labadaba wallaahi waa la turjumay. Isaguna waa public figure oo waa ina yaroo mustaqbal oo dadkaa 30-ka ku jira weeyaan, laakiin caqli badan male. Waa la turjumay, Twitterkaanu geynaynaa. Habartaa iyo isagu meeshay geli lahayn ha raadsadaan. Adduunyada maanta ma aha sidii hore, waxa weeyaan globalization bay noqotay. Kursi waxa weeyaan haddii laba kuri waa miis saa loo wada fadhiyo wareegsan weeyaan. Waxa ka dhaca North America iyo Europe iyo Africa hal mar baa la wada daawanaya. Marka inankaa ciridka dameerka leh ee dhekada weyn ee xaar ka soo urayo iyo habartaa caadagoyska waxay ku hadleen waa la turjumay. Kuwii hore ee hadlay ee garhka casaa iyo waxyaabahay ku hadlayeenna waa la turjumay. Senator Ted Cruz baa loo geeyaa, wallaahi haddaan idhaa ka warrama oon markhaati wallaahi bilaahi u gashanayaa dad iliida oo jooga waxa weeyaan North America oo innaga ah oo iminka sidii hore ma nihin. Waa waxaa loo kala baxay haddii laba kuuri gaal iyo Islaam ma maqli jirta gaal iyo Islaam marka loo kala baxo. Wallaahi waxaan ogay, wallaahi hadalku ku hadlayay Ted Cruz xalay ee ka xanaajiyey Soomaalida qarmuunka ah ee ku daafada Minneapolis joogtay, uu ku cadeeyey intuu soo qaatay haddii laba kuuri dhabarkiisa kuwii fadhiyey stiikarka Arsenalsha uu lahaa meesha laga quudiyaaba waa taxpayerka Minnesota jooga. Wallaahi bilaahi waxa u dusiyey dad innaga ah. Iminkana annagaa u dusinayna oo ka shaqaynayna.
Waxa weeyaan, war marna taagtin marna tabartin. Intaynu idinka sii jeednay nas bay ahayd. Uqsumu rabbul kabca, habartii dhuustaba waa la duubaya, waa loo micnaynaya. Adduunyada maanta af kastaa la turjumaa. Annaga iminka dhalinyartii intiina la ictiraafay, waxaa arkayseen dad Hibruuga ku hadlaya. Xagee ka barteen? Dunidu waa waxa weeyaan haddii laba kursi kursiga ku wada fadhidaa, internetkaasay ka barteen iyo waxa weeyaan GBgaas iyo beriya baaskaasay ka barteen. Haye, waxa weeyaan uqsumu rabbul kabca, Afghanistan iyo dadki waxaaru ka da'ayey ee ninkii la odhan jiray Cabdiraxiin Hebel Caabi Ciise Muuse iyo ninkii la odhan jiray haddii laba kuuro yahay ee Michael Maryama iyo raggii kale reer Sheekh Saxay u turjumayeen ay ka saarayeen translationkii Soomaaliya Itaaliya ay ku jireen dhowr iyo tobanka sannadood iyo 80-ka sannadood fitada lagaga waseeyey oo wada khaniisin. Waryaa, wadamadan iminka Scandinavianka, Finland, Norway, Sweden, dadka ugu khaniisiinta badan le naasaa samaystay waa dadka. Xagee ka keenan? Waa dhaqankii Talyaaniga weeyaan. Milaanaha haddaad iminka tagto iyo Torini iyo Napoli iyo dadkii uu Talyaanigu gumaystay oo dhan naasi wada leeyihin. Futadana waxay kusoo durteen meesha la dhaha Thailand iyo dhulka futada ahaan wada lakaati si looga garaacayay nacala aabahoodkuyaal. Waxa weeyaan waxaa laga hortegayaa dadka islaamka ah ee ku nool Soomaaliya Itaaliya in dhibaatooyinkaa lagu hayo aanu ka badbaadino. Turkiguna wanaag uma soo waday, wuu gumaysanaya. Ted Cruz iyo xildhibaanka Robin la yidhaahdo iyo ninka kale ee haddii laba ku roon yahay isaguna ku jiri jiray aqalka sanadka, laakiin iminka siyaasiga ah ee soo maray wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda, waanu la shaqaynaa. Qof kasta oo ka soo horjeeday jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland codkiisa waa la turjumaya. Dowladda Maraykankuna laba jeer bay hadashay, waxay tidhi State of Israel, dowladda Israel, cid kastoo ictiraafaysa ama ay la shaqaynayso faragelin mayno. Iyagana waxa weeyaan haddii waa la shaqaysanaa, iyagana waxa weeyaan haddii laba kuriga kuwa ictiraaftana waan la shaqaynaynaa. That's it. Iyagana miiqaabkooda hoos baa loo dhigay, safaaraddii Kenya loo diray, qusuliyad bay waxa weeyaan haddii laba ku leeyihi malaa wax qusuliyad u eeg bay iminka Muqdisho ku leeyihiin. Xitaa iminka website-ka X iyo Facebook waxaa loo gudbiyey Nairobi, ka Muqdisho waxba ma soo qoro. Annagoo kasoo xigayno qusuliyadeeda, waxaasaa meesha ka dhacay bay yidhahdaan. Markaa that's it. War nimankani way jabeen. Reer Banqiyaame iyo reer Afghanistan waxaanu leenahay, war geeska Afrika waynu ku kala adkaanaynaa, geeska Afrika waynu ku kala adkaanaynaa. T F-16 oo laga tegey soo baxday 86-kii iyo diyaaradaha jiilka lixaad F-35 ayaa ku murmi doona geeska Afrika. Marna taagtin marna tamartin, ama diyaarad soo kaxayso ama helicopter soo kaxayso, wuxuu xiniyaha kuu geeyo baad leedahay. Intan hore kaaga xishoon karayna waan kaaga xishoonnay. Mid kalena waxaan leeyahay, war maanta dagaal baa ka dhacay Baydhabo. Nimankii eelayda ahaa ee matalayay dadkooda way hadleen, Facebookay taallaa oo X bay taallaa, iyagoo leh dad Mooryaano Muqdisho laga daabulay baa deegaanadeedii kibir ula tegay, laakiin waa la jibiyey, waxa weeye waa lasoo bahdilay, waa laiska celiyey. Maxaa u diiday kuwan magaceenna sheeganayna calaahoydoodkiyaal ee nijaasada ah ee Soomaaliya jooga ee markan inala hadal haye ee magaalooyinkeenii laleeyahay lagu duulo ee magaaladii durbaanada laga tumanayo inay xiniyahooda fuulaan idhaan war annaga deegaanadeydii haddii lagu duulayo dee meesha idiin joogi mayno? That's why ay meesha u fadhiyaan. Anigu waxaan soo jeedin lahaa, war nimanka halkaa jooga sharci cusub dowladdan intaanay meesha ka tegin, kolleyba raran cagaha inoo gelisayey oo Yuhuud inagu xidhaye, ha la soo saaro, baarlamaanku ha baaskareeye ninka Xamar tagay ee u shaqo tegey inuu la mid yahay nin waddanka intuu ku soo duulay duqeeyey oo baabiiyey oo dhibaateeyey. Taasaynu ku kala badbaadinaa nimanka halkaa jooga.
Shan baa lagu xukumaba.
Ha, nimanka halkaa jooga waxaan ku kala badbaadaynaa dowladdan cusub oo iminka tidhaahda war nin kastoo Xamar tegey oo ama xildhibaana ama wasiir wuxuu noogala mid yahay nin dadkayga iyo dalkayga baabiiyey, sidii horeba u dhacday 1981 ilaa 1990 11-kaas.
Dee duufaan kaasoo keli maaha, qof kasta oo danaha dalka kasoo horjeesta iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo kuwaasi ugu horeeyaan oo ay ku xigaan kuwa isku dirka iyo xumaanta ka shaqaynaya iyo naxliga ee waxaan ku uri basaasiinta noqday la adeegsanaya koolbogoska, macal kuwaas la raaciyo kulligood.
War Liban Alcadaaliya kan af kale ee wax weeyaan la dhahaa baalkii maxaa reer Yuniska ay sheeg magaciisa maxaa la odhan jiray? Garaad.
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 Iyo indha iyo indha iyo
Labadaa tuug horta wax weeyaan iyaga weyn macnaha iyo indho saddexdaa wax weeyaan horta mataqaanaa.
iyo ka indho la-aayo.
Wargaraad waa miskiin halkan, waxa weeyaan inaad ina yaroo xanuunsanayso haysta iska daaya inaad iska hadlo.
Ha iska nafiso inanta yar inaad Ilaahay caafimaad.
Inaad haddii la daayo kuwa kalena la daayo noqonaysaa mogta.
War ninkaa iska daay, war ninkaa iska daaya.
Waxaa ina
War kuwan kale ee Yurubta inta badan joogee, Yaasiinkan dhakada weyn le, foolaqa weyn iyo kan kale xiiran ciidagale ha la ciqaabo. Laakiin ninkaas Yurubna waa iskaga cusubi, sharcina ma hayo, stress baa inaad haysta inantaa yar buu la tacaalaya.
Isagu Gariiga soo Garaadka Gariiguu joogaaye, Gariiguu joogaaye.
Waa kii yidhi inaad Jarmal ku degan yihi iminka inaad Haa, waxa weeye ninkaa inaad iska daa Haa, ninkaa iska daaya.
Miyuu soo guuray? Muu soo galay Jarmalka?
Ninkaas ina yaro halkaa docda inaad ka saxarooto oo haysta waa miskiin, anaa warkiisa haya, iska daaya kaa.
Dee muu aayar fadhiista waaye markaa Ilaahay u duceysta.
Kan Rotterdam kan Rotterdam joogay Yaasiin la yidhaahday kan bahasha degan London.
Inantiisa yar markaa inaad mudabada u jeexay inaad daweysta muxuu markaa meesha ugu nacnacleeyay?
War kan East London kan East London jooga ee khaniiska ah iyo ninkan
Waryaanaheen, halow halow.
Inaad ikaadi Soomaaliya inaad ikaadi
War ilmadeer maxaa waxyaabaha qaar baa qalada dee ilmaha yar maxaa yeele Ilaahay baa saa u gartee dee ha ku dambaabinay idinku.
Maya, inaad ikaadi maya
Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo ilmaha yar inaga daaya.
Dhegeyso,
inanta yar baan
Inaad maya eeg inaad ilmaha yar
dhegeyso inaadeer, dhegeyso inaadeer. Inaa
maya inanta yar baan
inaad ilmaha yar allaha caafiyo leh inagu ilmaha yar ma haysano.
dhegeyso, mid baan kuu sheegayaa ninka aad sheegaysid qaladkuu galay isaga sug inaadeer sug inaad rukaadi ninka aad sheegaysa qaladkuu galay isagaa galay, laakiin ilmaha inaad soo
Ila dhegeyso, dhegeyso walaal. Walaal maad dhegeyso.
Ukaadi aan dhegeysano.
hadal qaadaan waa qalad. Ilmaha inaad soo hadal
Walaal
Ilmaha inaga
qaadaan waa qalad, ka
ii kaadi
daaya.
War
dhamaada ilmaha.
No, walaal ii kaadi, ii kaadi.
maxaad tidhaahdeen niyow Fiqiyow?
Lama soo hadal qaadaya inaad ikaadi
War heer ma maqashaa Morisow? Morisow yarisu
Yaa
ikaadi inaad
inaad inta waxbaan soo hayaa.
maxaad leedahay niyow Fiqiyow? Fiqiyow Fidmaad tahay
Filinjowda.
Morris iyo bal Filinjo horta muud gala adhamaysta duufaana waa idin siinayaa.
xuno fuq weyn iyo daan weyne.
Ha, inaad waa
Yaa
Morris muud gala
soo dhamaynaya inaad war waxa weeyaan in adeer niman niman
kul baad nagu ururinaysaa caawa o dhane.
Moris waa hadlaysaa inaad ikaadi. War nimankaa inaad aniga dhibaato badan iguma hayo, waa niman Yurub jooga, hadday doonaan ha iska hadlaan, laakiin adeer anigu mabda aan soo jeedinaya waxa weeyaan war kuwa jooga Xamar ee nimankaa eeladiisa uga dhiidhiyeen dadkoodii oo lagu gifayo inaad maalin keliya aan ka hadli karin inaclaa hooyadoodkiyaan halkaa inoo soo fadhiya. Wallaahi markaan arka ka xune wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda muxuu ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo kamaaliyadda haysta, waxaan is idhahdaa rasaas madaxa ma kala dhacda iyo odayga haysta aqalka sare. Cadhada i qabata nimankaa jaahooda markaan arko, wallahi waxaan is idhahdaa yaa ku keena hooyadooda wasooyinaa taayir madaxa ka geliside. Waxa weeyaan war madaxweynaha waxaan leenahay kolleyba dhiiqaadna gelisay Soomaalina hore iyadoo aanan taalla isugu dhigan isu bareernay, iminkana waan is haynaa. Talaabiib ka deg, shaawsha naga soo afjar, ciidankayga noo qalame, 1 milyan oo askari noo qor sianu Soomaali iska celinaan oo Soomaali baan is haynaa. Waan ka baxaynaa.
Waa mahadsantahay.
Ah, war horta waa idin salaamay.
Morisow ma idiga oranaysaa inaad arko soo way.
Ah, war horta waa idin salaamay. Dee kolley maxaa hayday dee raggaa iska qaylqaylinaya ee doqmada kolley mar dhoweytoole aniga qolka nin weyn Liibaankii way soo baloogay malaha inta
War hadda raggani raggan dad baa dhegaysta oo halkaa maalin walba marka been lagu soo celceliyo ee dadka ay isku diraan ee dadka dad aan waxaan fahansanayn bay gaadhaysaa waxan.
aniga soo waday dhegeysta dee Caabiyo waan soo wadaa. Horta new Liibaan markii horena dee Farmaajo la shaqayn jiray oo anigu anigii berigii hore sawiradooda sidan jiray, isaga iyo Bakayle iyo Teere iyo group noocaasa. Iminkana madaxweynihii dee uu lahaa maxaa yeelay meeshaan saaray markii uu qabsaday, hadday ka dhab tahay dee kama hor yimaadeen. Marka horeba Liibaan Somaliland muu aaminsanaynba. Liibaan qofka idhaa Somaliland buu aaminsanaa waa qof kadaaba oo Ilaahay been u sheegay. Liibaan Somaliland ma aaminsanaa. Aa cadeymaheedana anaa haya. Qofkii doonayow iimow ee Liibaan difaacayow, Liibaan Somaliland ma aaminsana.
Waarye Morris. Morris saaxib Ma caawo kale Liibaan ma taagnaa.
Ii kaadi dee adeer, ii kaadi dee.
Liibaan inaga daa, waa daaquudka, waa daaquudka. Shalayna waxaa ahaa, maantana waxaa. Inaga dhaaf waxna oo kale lama dhegeysta waxna.
Ku soco Mauricio, de ku soco.
War may maqashaan in maadariyaa? May maqlaysaan arrinta aynu ka hadlayno? Horta may maqashaan? Shaashadii way madoobaatay, idinkuna idinkoo aamusan baa idiin soo noqday.
Ku soco inaad ku soco.
Haha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha Ha, arrinta aynu ka hadlayno ilma adeerayaal waa arrinta siyaasadda iyo wixii danayno ay dalkeen. Arrintuna yaanay dila talax tegintee caruuraha iyo waxyaabaha qaar iyo xanuunada Ilaah baa keena, waxaynan yaani arrintu aanay naga gelin. Maxaa lagu nimanka sidoodaynu u maagaynaa, aakhiraynu ka xidhaynaa haddaynu doonno, laakiin arrimahaas yaanay nagu talax tegin. Arrimaha weligay naga ilaaliya rabbaaniga ah ee qof xanuunsanaya iyo qof aan waxba geysan iyo yana weligeen qofka marka la maagayo Haddii dhinaciisa dambe dhibaata ka jirto, dee dhibaatadaa isagu taasi waxbay nagumay samayn ilmaada reeya. Morisow, hadalkaaga dhammayso. Waxaan siinayaa Khadar, bal haddii wax soo cusboonaadayo finichaan siinaya dabeetana Khadar eh.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aan isdhegeysan. Wacalaykum asalaam. Finijo, ku soco. Muud buu galay Morise, dabeetana Khadar baan siinayaa.
Waayahay, inaad horta waa salaamaya dhammaantiinba. Islaan kabacdi inaan rabaa waxa weeyaan dee ilmo yar anaku kuley maanu ku soconay manaan caayin. Ninkaa odayga ah ee Dufaan baa kuley yidhi, maadaama aanu soo hadal qaadnay rag badan oo against ku ah qarankan jiritaankiisa iyo waxa weeyaan magaranaysaa midnimada Somaliland ba aad moodeyso inay waxweyn lacaga ku qaateen oo ay ka mid yihiin nimankaan soo magacawnay. Adigu nin ka mid ah ninkaas yidhi ilmo yaroo waxa weeyaan docda macnaha ayuu haystaa, hala iska daaya ninkaa. Ilmaha yar dee macnaha waxba kamaanu sheegin, taas waa taa weeye, sababana wax uga sheegna meesha ma taalo. Somaliland markaan usoo laabano niyo maanta waxa weeyaan waxaan u baahannahay yani xukuumaddu inay tallaabo qaado. Maanta dalkan waxa weeyaan aqoonsi way haystaa, waxa weeyaan saaxiib fiican oo waxa weeyaan waxyaaba badan ka caawin karayna way haystaa oo waa waddanka Israa'iil. Haddaba waxaa loo baahan yahay, maadaama Somaliland ay cadow fara badan yeelatay, heshiiskii ama aqoonsigii aanu ka helnay Israa'iil ama saaxiibtinimadii dhex martay waddanka, maadaama cadow fara badan aynu yeelanay oo ay ka mid yihiin waxa weeyaan dee waddamadan Carabta, Turkigu aad ujeedaan, Soomaaliya iyaga waxba macnaha anigu uma arko dowladii macnaha waxay Afghanistan wax dhibaato iguma hayso, sababtoo ah dad itaal daran oo iyagii maalin walba waxa weeyaan is haysta oo qarxaya oo baaba'aya oo waxa weeyaan saxaafadda caalamka kasii baxayaba ayaanu arkaa. Wax dhibaana iguma hayaan. Meelaha waxa weeyaan hadaladii leeyihiin iyo niicdooda iyo waxoodaasi macnaha waa dameer aan saaranahay dhuusidiisu maxay iga taraysaa? Anigu kuwaas iyaga iskama eegaba, sababtoo ah dee awoodna iguma dhaamaan, itaalla iguma dhaamaan, waxna igama bedelayaan. Waxay yihiinna waan ogahay, halka iga joogaanna waa garanayaa. Haddaba sidii aan waxa weeyaan waddamadan Turkigu uu horkacayo ee kusoo duulay macnaha jiritaankayga, midnimadayda iyo waxa weeyaan dowladnimadeeda maanta ageenisiga ku ahi kusoo duulay, kuwa sidii aan macnaha iskaga difaaci lahaa, sidii waxa weeyaan aan ugu quusgoyn lahaa, sidii waxa weeyaan haweysiga ay haweysanayaan xuduudahayga, badahayga iyo waxa weeyaan dhulkayga aan macnaha iskaga difaaci lahaa in aan falowgeeda qabto ay taallaa. Taana waxaa looga baahan yahay waa xukuumadda talada haysa inay ka yeelato macnaha ajenda cad, inay ka yeelato waxa weeyaan mowqif cad, in waxa weeyaan waddanka maanta aanu saaxiibka nahay Cabdiraxmaan uu sida ugu dhaqsiyaha badan leh uga dego heshiis waxa weeyaane fara badan oo weliba xagga macnaha difaaca dhuleed ee waxa weeyaan Jamhuuriyadda Somaliland ah heshiiska oo la soo saxeexdo, in waxa weeyaan aynu ka helno ma garanaysaa waxyaabihii aynu magaranaysaa ku difaacan lahayn qarankeena iyo waxyaabaha lamidka ah ee xagga technology-ga. Howlo noocaas baa inoo yaalla. Talabaadee kale waxa aan fari lahaa xukuumadda ama aan odhan lahaa si degdeg ah waa inay waxa weeyaan uga soo saaraan dee hadallada kasoo yeedhaya Turkiga ee uu soo haweysanayeyba inuu gacanka soo gaadho, in de waxa u qorshaysan iyo waxa weeyaan de inay la wadaagaan shacabka iyo dadkooda. Taana waxa weeyaan mid loo baahan yahay. Marka anigu indhahan arko waxa la yidhaha ama buur ahow baa la yidhi ama buur ku tiirsanow. Maanta buur baynu ku tiirsannahay. Waxa weeyaan danta Somaliland ay leedahay danta ay ka leedahay Israa'iil baa ka weyn. Taa marka laga yimaado, Israa'iil aqoonsiga aynu ka helnay maaha mid sadaqa inoo siisay, danteeda bay naga dhex aragtay. Meeshan aynu ku naallo ee barakaysan iyo madaqadan aynu ku Ilaahay inagu beeray awgeed iyo dana ka soo galay bay maanta waxa weeyaan aqoonsiga aynu ka helnay inagu siisay. Taana Israa'iil waxay ku khasban tahay, aan cidna aan laga baryayn, inay difaacato danaheeda. Inay macnaha difaacato maaha Somaliland, iyadoo danaheeda inay difaacato weeyaan. Turkigu muxuu la orordaya? Turkigu marba muxuu meel iskugu qaadaya? Marba muxuu garbi uga boodaya? Ujeedkiisu waxa weeyaan waxa uu og yahay meeshan Somaliland ay ku taalo inay meel aad u muhiima tahay oo danihiisa, hadday shidaalka tahay, hadday macdanta kala tahay, hadday waxa iminka waxaynu ka war haynaa Soomaaliya oo dhan intay leeg tahay. Xasan Sheekh Maxamed caadi buu waxa weeyaan uga gada heshiiska ula galay shidaalkeeda, kalluumaysigeeda, macdanteeda, nooc walba ay tahay in waxa weeyaan Turkiga gacantiisa ay gasho buu la seexdo. Turkiguna waxa uu ogaaday ama uu xaqiiqsada dhinacan waqooyiga ama dhinacan waxa weeyaan Somalilandta inay waxa weeyaan Soomaaliya macnaha dakhliga ugu badan iyo dhaqaalaha ugu badan iyo macdanta ugu badan bay taalo. Anyway, tuu u dagaalamaya Turkigu maaha Soomaaliya iyo danaheeda iyo midnimadeeda iyo waxaa maaha, dantiisa inuu ka gaadho doonaya waxa weeyaan mandaqadan. Israa'iil iyadana maxaa u taalla? Iyaduna danteeda inay difaacato khasab bay ku tahay. Markaa horta anigu waxaan hubaa ama rajo weyn aan ka qabaa Turkigu Waxa weeyaan inaanu runtii soo badagelayn ama hadduu hadal idhina dee ficilkeeda aanu la iman karayn. Israa'iilna waxa weeyaan ay u jeedo qoraalada macnaha ay soo qoraysay ama saxaafadeeda ay qoraysay. Haddana baa idiin sheegayoo si dhow baanu isha ugu haynaa dhaqdhaqaaqa Turkigu sameynaya bay afkooda ka yidhaahdeen. Tallaabana waa ka qaadanaa, haddee tallaabo degdegana waa ka qaadanaa. Marka waxaana igu maqaalaa madaxweynuhu kolley ama xagga Imaaraadka ha ka sii baxo ama dalka ku soo noqdo, isla waxa weeyaan isbuucyadan gudaheeda inuu ka deganayo Talaabiib baan anigu rajo ku qabaa, aan warkeedana hayaa. Marka warniyo anu mar walba waxaan leeyahay waynu guul baynu taaganahay, waxay naga bedelayaana ma jiro. Dee hadalka ku soo dhawaada, ku soo dhawaada oo kolley wixii hayada macnaha information iyo xog cusub hayana loo baahan yahay.
Waa waa mahadsantahay. War Khadarow, ma joogtaa?
Okay.
Khadarow, ka soo bax bal haddaad joogto. Isagoo ka siinaya Xamsow, telefoon buu galay, kusii soco intuu soo baxayana.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Kula inaad Yarkaadi laba kelmadood kaliya odhanaya.
Asalaamu calaykum.
Warnaad wax weeyaan Aamina Muuse Weheliye iyo Garaadka iyo Yaasiin iyo kuwa la midkaa, anigu midna ma jecelin adeer, mid kastaba inaan
Niyo Duufaan waa dadkii hore berigu Aamina Muuse Weheliye kelmad berigaa ma xasuusataa meeshii dhan ba ugu cararay.
inaad mid kasta inaad anigu aan ciqaabo ninkaan inaan mid kastaba ciqaabo iyakaadi inaad anigu mid kastaba ciqaabo ayaan jecelahay oo ka soo horjeeda jiritaankeena iyo inaan noolaano. Inantaa yaraan adeer ku ahayna sheekadunbaa inaad adeerala martay, raaligelin baan ka bixinayaa. Anigu ninkaasaan haystaa, waxaan idhi inaan yar xanuunsanaysu haystaa, isagaa la iska daayo. Waa sida filinjana ma caayin inanta, anna ma caayin inantaan adeerka u hayna, way raalli ahaanaysaa. Teeda kale inaad hadalka ugu dambeeya teeda kale inaad Teeda kale inaad haa waa sax inaad teeda kale inaad anigu kuwa iminka miidiyaha jooga iyo kuwa Soomaaliya jooga wallaahi isku si ayay anigu aan u aaminsan in la laayo oo birta laga aslo.
Maydaan caayin dee hadalkunbaa idinla galay, laakiin dadka qaar baa hadalkeenaasaa la bedelayaa moogta.
Qof kasta oo ka soo horjeeda jiritaankeenna in la dilo oo wax weeyaan ninkii garanaya guriga intuu ugu tago feeraha ka garaaco oo mid kasta la naafeeyo oo fuftadii afkaba laysu celiyaan anigu inaad aaminsana. Waayo ninka cadow la socdaa wuxuu la mid yahay markiina la leynayay dadkeennu ay kabaha afka ku qaateen ee waxa weeyaan ay caruuraha afka ku qaateen ee xuduudka halkaa iyo Itoobiya aynu galnay ee diyaaraduhu naga daba imanayeen, dadkii soo basaasayey ee gudaha joogay ee aan la layn ee markii dambe la yidhi way nala dhasheena maxaynu samaynaa, kuwaasunbay la mid yihiin. Ha la laayo ayaan aaminsanahay, halana la iska celiye. Xamsow, adaa inaad arko haysto ku soco inaad
May waad ku maadsantay Duufano.
Aad iyo aad idin salaamayaa Mujaahid Calina waa salaamayaa.
Duufano ii Xamsow aad baan kuu salaamayay.
Mujaahid Cali waqti hore igu dambeysay si xoogaan kugu salaamayaa in adeer waxaan rabaa inaan sii daayan yar. Niyow horta islaanka bacdi ilma adeerayaal, wixii dalka ka maqan waa ka maqan yihiin, oo amba Xamar ha joogo amba meel kale ha joogo, qofkii dalka ka maqani waa ka maqan yihiin. Muhiimadda pointiga ugu weyn ee aan hadalkaa u jeedinayaana waxa weeye, anigu Somaliland horta hadda ma joogo, muddo dhowr iyo toban sano ka hor aan ka tegey. Adduunkana waxaa lagaga dhaqmaa waxa la yidhaaho sharci low. Sharciga adduunka lagaga dhaqmaa waxa weeye, aniga Xamsa la yidhaha walaal
Xagaad joogtaa inaad boqolada Xamar joogtee tagtay baa tahay inaad
Gobolaan Afrikaan jooga anigu hadda.
Okay.
Adduunka lowga lagaga dhaqmaa, anigu markaan Xamse ahay, walaalkeyna Axmed yahay, walaalkay dembiga uu galo anigu kuma jiro. Sharciga adduunka lagaga dhaqmo oo laftan way waddan kastaba ka shaqeeya, Afrikadan xitaa madow meelaha qaar, laakiin inagu sharcigaa ma lihin. Absolute sharcigaa in la dardargeliyo, dalka laga dardargeliyo ayaan anigu aaminsanahay, oo qofku wixii uu isagu galay isaga lagu qaado. Anigu sharciga aan la rabo dalka inuu gaadho, because maadaama hadda layna aqoonsaday, sidii hore noloshu way ka bedelaanaysaa. Waxaa imanaya intaasoo kun oo dowladood, intaasoo kun oo wadan, intaasoo kun oo la rabo in lala macaamilo, intaasoo kun oo dhaqan, intii oo dhan in capacity-geedii baarlamaanku yeesho oo sharcigii dardargeliyo oo hay'adaha cadaaladda garsoorka la dardargeliyo ayaa important, ayaa muhiima. Hay'adda garsoorka cadaaladdu waa hay'adda ugu weyn, cid kastaaba waa hay'adda u caban kartaa hadduu qofku oo foreign waddanka ka yahay oo aanu u dhalan iyo hadduu u dhashayba, oo qof kastaaba waa inuu hay'addaa ka dacwoon karaa oo cid kastana kala xisaabtami karaa. Iminka waddamada aan anagu joogno, hay'adaha garsoorka markaan u dacwoonno, annaga iyo qofka wadaniga ee waddanka u dhashay isku si unbaa garteeda loo akhriyaa. Hadduu naga khaldan yahayna hay'adda garsoorka unbaa la hoosgeeya, khaladkiisaa lagu qaadaa. Marka anigu talada dalka aan siinaya Iyo dadka intii inaga maqan ee amba Xamar ku maqan amba cid kale la socota, waxaa jira dad Hargeysa iyo Burco jooga oo la socda cadowga. Kuwaasi micnaheedu maaha in kuwa Xamar maqan la taageeraya, laakiin kuwa joogana taas true waa in la sameeyaa, in iyagana sharcigaa lagu qaadaa oo hay'adda garsoorka la hoosgeeya.
Absolutely.
Muhiimadda inaad jirta ee inoogu xuni waxa weeye, sharcigu hadduu qaban waayo madax dhaqameedka, hadduu qaban waayo caaqilka, hadduu qaban waayo wadaad xisaana, hadduu qaban waayo qof kale, anuu sharci waxaan u aqaanaa sharcigu inuu ilaa mi inan, ilaa mi wadaad, ilaa mi suldaan, ilaa mi madaxweyne, ilaa mi taliyo ciidan, ilaa mi sarkaal, intaba inuu qabto sharcigu. Kaasa sharcigu aqaana.
Kuwa masaajidada ku dhuumanaya hala laayaniyo ee kasoo horjeeda xitaa.
Horta ii kaadi, layntu waa baab kale, laakiin waxaan ka hadlaynaa low baan ka hadlaynaa. Sharcigaas in la dardargeliyo oo dalka loo dardargeliyo oo dalka uu ka shaqeeyo, oo sharcigaasi muxuu noqonayaa? Sharci qof kastaaba ka boqo, you are self, oo qof kastaa respect gareeyo, dowladdaa leh, iyadaa ku dhaqanta, xataa kuwa kuu yimaada. Ila maanta Israa'iil Gacanka Cadmeed baynu hadda aqoonsiga kaga helnay. Dadka imanaya ee waddanka maal gashanaya waxay rabaan inaad documentigaaga u dhiibto ay akhristaan, oo dabeetana aad sharciga wixii qabanaya ay halkaa ka akhristaan. Marka muhiimadda innaga inoogu weyn, mar haddii Ilaahay keeno ictiraafkii si fudud ku yimi, alxamdulilah, dulqaad u lahayn intaasoo sano soo samraynay, Ilaahayna meel dhow inaga siiyey. Innaga focuska ugu weyn ee maanta ina saaran waxa weeye sidii dadkan aynu u ilaalin lahayn, wixii inoo imanayana ilaalin lahayn, qof kastana sharciga lagu ilaalin lahaa, qof kastana ixtiraamkiisa iyo booskiisa u mudnaan lahaa. Waxaa jira kuwo gobolladii maalintii dhawey dagaal ka socday Laascaanood oo kale ka dagaalamay iska soo gelaya dadka, kuwaasoo kale sharci loo qoro, kuwa wadaadada ee waddanka ku jira sharci loo qoro. Waxaasoo dhan in adeer wayna xakameynayaan. Optionka kale aan taa markaan ka tago, optionka kale aan raacinaya waxa weeye, ilmaadareyaalow, farxaddu iyo wanaaggu iyo raynrayntu waxa inooga weyn waxa inoo yaalla. Markaan ina leeyahay farxadda iyo wanaagga iyo raynraynta waxa inooga weyn waxa inoo yaalla, waxa inoo yaalla waxaa ka mid ah waxa inagu soo wajahan oo ah adduun dhan baynu la macaamilanaa. Nothing else. Koonfurta Soomaaliya waxba ma jiraan inaada. Koonfurta Soomaaliya dagaalkeeda iyo hadalkeeda iyo waxeedu wax weyn maaha, nothing. Laakiin innaga maanta waxaynu nahay dad nolosha u diyaarsan, adduunkiina bartay, ogna waxa khayraadka waddankooda ku jira. Marka dadku shicibku ha isu diyaariyo, dowladduna ha isu diyaariso, weliba specially hay-adda garsoorka aad bay Somaliland uga liidataa. Hay-adda garsoorka aad ha loo kiciyo, sharciyada ha lagu dadaalo, waddanka sharciyadiisa ha la focus gareeyo, intelligence security-gana iyo military-gii waxaasoo dhanna wax hadda.
Horta Oo inaad Xamsow meel wanaagsan baa taabatee. Hay-adda iyadoo la dhisayo oo sharciyaddii ka shaqaynayso, dadkeennu si ugu diyaargaroobaan sharciyadda iyo dowladnimada iyo inay sharciga ilaaliyaan, dadka ma in la wacyigeliyaba oo hay-ad tabliiqin dadka u samaysa oo tabliiqisa oo sharciga fahansiisa oo dadka la wacyigeliyana dadka, ilaa haddii sharciga aanu samayno, hay-addii qiimeyno, dadkeenu fahansaneenba waa dhibaate. Bal ku soco.
Okay, sax weeye. Hay-adda sharci dejinta in dadka la fahansiiyo. Hay-adda sharci dejinta horta tusaalaan idiin soo qaadanaya. Nin la dhihi jiray Koonfur Afrika xukumi jiro, la odhan jiray Jacob Zuma, madaxweynihii hore koonfurta ee Koonfur Afrika. Hay-adda sharci dejinta lafteeda ayaan taa tusaale uga soo qaadanaya. South Africa waa waddan sharci dejintiisu ay aada u sarreyso. Marka madaxweynihii South Africa
Ma Port Elizabeth baad joogtaa, Xamsow? Waa joogay 2007-dii.
Maya, hadda anu waxaan joogaa Maputan joogaa.
Ha, Port Elizabeth baan anigu joognaa, anigii nin gentleman la dhahaa bar jeclaa iyo rag kale oo imika Maraykan joogo. Waxaan 2006-dii baanu ka tegey waddanka sooca.
Ah, waxaa dhacay hay-adda
Marka Xamsow, ma hay-adda garsoorka taasi ma hay-adda garsoorka sigu mata garsoorka mise waa ta sharci dejinta taad leena xoogga saarno?
Ninkaadi aan su-aashaadi ka jawaabo.
Maya, waa ta garsoorka, waa ta hay'adda dee garsoorka. Sharci dejintu iyadu waa baarlamaanka, waa loo keenaa un, laakiin hay'adda ugu xoogga weyn ee dalka xukuntaa waa hay'adda xeerlaalinta la yidhaaho. Yaa iminka example, tusaale ahaan, xeerlaalintu waxay daba gashaa wax kasta oo ay dowladdu samayso. Xeerlaalintu waa hay'adda keliya ee iyadu lacagta bixisa, lacagta dowladda ka qaadata. Marka waxay kofangaraynaysaa inay askarigu hadduu dembi galo, CID du hadday dembi gasho, militariga hadday dembi gasho, boolisku hadduu dembi galo, qofka shicibka ah hadduu dembi galo, intaba waa inay iyadu kafangaraysaa. Xitaa askarigu hadduu dadka ku gafo, waa inaad uga dacwootaa xeerlaalinta. Tusaale ahaan, haddaan tusaale kuusoo qaato, hadda taliyaha booliska baa isqabsateenba, Cabdi Cabdi Dheere awowgey gaba soo qaadba, xagaan uga dacwoodaa? Waa inaan xeerlaalinta ku ridaa warqadan Cabdi Cabdi Dheere uga cabanayo. Cabdi Cabdi Dheerena waa ina isagoo gartiisa akhrisanaya uu soo fadhiistaa, markaa looyarkiisa soo kaxaystaa, looyarkay kaxaystaa, kabacdi aanu caadi isu wajahnaa. Laakiin hadda sharcigaasi nooma yaallo, waana sharciga importantiga ee adduunka hadda madaxweyne hore Jacob Zuma maxaa ku dhacay? Gabadh waardiye ah, gabadh ka shaqaynaysa xafiiskiisa ayuu xaaladi kaga dhacday. Gabadhii baa dacweysay. Markii gabadhii
Uu ku ruqaansaday.
Haa, wuu ku ruqaansaday. Markii ku ruqaansadayna islaantu afartii xaraf bay gabadhu qabtay. Afartii xaraf iyadoo qabtabaa markii uu Jacob Zuma ku ruqaansaday baa xaaladii dabeetana adigu markiiba may sheegin, waqti dambey sheegtay. Dabeeta looyaraa la qabsatay, yaro looyaraa qabsatay, isna looyaruu qabsaday, maxkamaddaa la isla tegey. Madaxweyne waa lasoo baadhay, waxaa la yidhaha laga baadhay AIDS madaxweynaha, maadaamay gabadhan xaaladan qabto. Check up baa la mariyey, cusbitaalkaa la geeyey, waa laga waayay. Madaxweyne su-aal baa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi: "Gabadhan xanuunkaasay qabta, adiguna maad kuguma dhicina, maxaa dhacay?" Wuxuu yidhi: "Ninka saaxiibkaya ee muslimka ee shiikha ha la weydiiyey, isagaa wuxuu igu yidhi markaad ka degtaa la maydhaa, markiiba saanu kuugu dhicine." Waxaa lagu dhahay
Sheekadaas way kaa khaldantahay. Waxa weeyaan Jacob Zuma muu ahayna, wuxuu ahaa kii ka horreeyey 94-kii qabsaday berigii dhoweyta baktiyey. Muxuu ahaa la odhan jiray awal?
Mandela.
Mandelo ahaa inaad sheekada.
Mandela.
Ah, ma Mandela ahayd sheekadu. Anigu berigaa waxaan joogay haddii laba kureeyey Johannesburg baan joogay.
Maya, wuxuu ahaa Goodluck Jonathan kii la odhan jiray maanahay.
My goodness, Jonathan waa Nigeria weeyaan.
Turkigana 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 warqad buu soo saaray, moogtahay?
Umu
Turkigana warqad buu soo saaray oo ku beeninayo macnaha soo Maraykanka qabsaday, moogtahay, oo ku yidhi diyaaraddan F-16 Soomaaliya ay sheeganayso maxaad macnaha aad u geysay? Dabeetana warqad uu imika soo saaray uu leeyahay Haa, haddana akrinaya.
Ma imika Filinjo ma hadda Filinjo?
Haa, warqad buu soo saaray uu leeyahay diyaaradda F-16 aanu geynay halka, diyaaradda F-16 ee aanu geynay meesha la dhaho waxa weeyaan Soomaaliya shaqo kuma laha ciidanka qaranka waxa weeyaan Soomaaliyeed, annagaa geynay, macnaha waxa weeyaan kumanaana wareejin.
Aan bal eegay.
Adigu warqada ku caddeynaya soo saaray hadda. Maraykankaana ka dambeeyey, ma garanaysaa? Yaa xub caarayn hadlo oo raaligelin bixiyo. Aniga markaad jaahil aad tahay, fahna aadan ka haysan caalamku siduu macaamilo iyo sida waxa weeyaan dee beesha caalamka loola xidhiidho.
Waa runtaada, Wallahi waa runtaada, exactly saasaa lasoo qoray.
Iska macaawi karaysaa.
Aniga imika soo eegay. Warnaader Xamsow, waxyaaba badan baad og tahay. Horta meesha anigu waxaan joogay 3 sannadood. Gentlemanka reer Daahir baa anagu wada joognay Port Elizabeth. Habeen baa waxaa nagu dhacday nin ugaar Cumar oo iminka jooga Seattle, Washington, ayaanu kaga tagnay dukaan. Deetana waxaa soo weeraray show ninkii guri dukaanka lahaana wuu joogay. Waxaa soo weeraray nimankan suluuga la dhahay. Suluuga waa nimanka qaaqaawane dadka laaya ee kalarka neceb ee Afrikaanta kala neceb. Aadna waxay u neceb yihiin nimankan Mozambique iyo Malawi iyo Itoobiyaanka iyo Soomaalida waa masaakiin. Markiiba lacagtay siiyaan marka qoriga lagu qabto, deetana wax weyn waa iskaga tagaan. Habeenka qaad baa meesha ka
Isuguna Johanay, haddaad joogto u sii qayba ciddii soo qabsatana sii kale, waan yara mashquulaya. Ku socona
Hay.
Iska yar mashquulinaada haa.
adiga iyo imaanaya baa jooga.
Inaad habeenkaa waxaa dhacday meesha qaad baa ka baxa. Soomaalidana inaga qaadka wayna lagu xantaa, laakiin exactly dadka ugu qaad cunka badan leh waa dadka Soomaaliya, Itaaliya ka yimi ama gobolada dhexe ka yimi.
Wareer Caabiyo, maxaad noogaga tegaysaa naaga inay arrinimo maamuli karayse?
Waargeella wayna maamulaysaa u kaadin arweynanteeniye, acuudu billah.
Haye dee nimankiina South Africa sheeg.
Waar u kaadin ninka qolka haysta inanta u dhiibay inaad meesha.
Haye dee inaa inantu ninkay jeceshuun bay soo dhaweynaysaa, ka kale way tuuraysaa.
Yay ku dejinee muudka gal.
Iminka iyada meesha
Hadday dejiso sotan magaaladu isku furan, magaaladu baan dhinac ka gelaya. Wana horta South Africa ka Sheekaynaysaan haddii ka warramo.
Waayo. Geelo muudka galan adeer qodhaa xerada. Waa qaadanaysaa.
Waar maxaad ugu cuntay imika? Anaa ku soo qabtay, warya Ilaahay.
Najohane inaa raalli ahow, muudka iska gal. Habeenkaa waxaa dhacday uqsumo rabul kabca 99% ninkii imika waa nooliyeen. Muuse Caraabo qabaa Ugaadh Cumar Seattle buu degay. Nin kastaaba waa ogyahay oo reer Sheekh Saxaaqa, waayo akoon baanu lahayn waddanka berigaa waxaa haystay Daahir Riyaale. Dadka reer Sheekh Saxaaqa South Africa jooga ilaa Mozambique way isjeclaayeen. Qofka dhintay waan isla aasan jirnay. Haddii laba kurunayey qofka yimaada lacag baa la siin jiray ilaa 10,000 oo dukaan ku furto. Meesha hadaa anagu waxaanu tagnay 2005-tii, 2006-dii, marka qolada Habar Jeclaay mucaaradka ahaa inay France iyo UK iyo ay galeen, anagoo qoladeedan Garxajis waxaan u tahriibi jirnay Angola iyo South Africa dhulka. Anyway, habeenkaa riwaayad baa meesha ka dhacday. Ninkii dukaanka lahaa isagoo qori M16 oo buuxa haysta, nin Muse Cabdallaabu ah, nin kastaaba ha igu beeniyo, isagoo haysta ayaa guriga lasoo dukaanka lasoo weeraray. Inankan baa furay marka Ugaadh Cumar Khaalid baa la dhahay, iminka Seattle buu degan yahay. War ha furin buu ku yidhi, ha furin. Store baa markaa jira lacagta iyo sharaabada aan markaa oolin dukaankii waxaa la baalayo, halkaas uga soo cabaysto qorigiisi. Adeer ha furina, iska fadhiisto meesha lagu qayilayay. Annagu markaa waan ka tagnay, anigiyo gentlemankan iminka France jooga Leon iyo niman kale oo nin ciidagala iyo nin kale oo haddii laba kun Ciise Muuse ayo Aadan Ciise ayo, waanu ka tagno, qaad kalaanu doonano. Meeshana berigaa barwaaqa ahaydo, lacag waxaana soo geli jirtay wiigii ilaa $1000 ah. Nin kastaaba uu ogyahay oo barwaaqa sooran buu dhulku ah. Wuxuunbaa laga iska ilaalin jiray in irbadna lagugu dhufto haddii laba kuri naag dhilaayo madowina dee ay haddii laba kuri intay kuu timaado isku qaawiso aad ku dhaafto. Waxyaabahaas unbaa laga carari jiray oo meesha waa meel dee iska xira waalan, waa Etoobiya oo kale un de. Markaa waxaa dhacday inankii xabad baa ku dhacday halkan, dhafoorka ka dhacday, halkaasi ka baxday. Dhakhtarkaanu geynay Port Elizabeth iyo Johannesburg. Waxaan u malaynayaa waa dekeda iyo caasimadda labaad ee waddanka. Adigu waa 3 saacadood, helicopter baa qaaday. 7 wiig kadib buu dhakhtarkii wuxuu noo sheegay, wuxuu ihi war ninkani nasiib buu leeyahay, waa badba qalliinkii marka horta ka soo baxay. Wuxuu ugu badbaaday 99% hal qof baa ka badbaada xabaddaa halkaa kaga dhacday. Lacag baan isu ururinay, lacag ilaa 20,000 oo rana ayaan markiiba keennay. 20,000 oo ran markaa waxay u dhigmaysay 25,000, 30,000 oo dollar oo dhadhow. Haddana 60,000 baan u keenoo ran. Adigu ninkii waa iska bogsaday. Iminka waa nin dee wax weeyaan haddii laba ku royey hawshiisa wato oo wuxuu ka shaqeeyaa waan iminka maqlayba airportka Seattle. Anyway, waxa weeyaan war ninkii meesha ka degay Xamsa ayaa sheekadaa keenay. South Africa iyo inagu isku dhaqan manihin. Inagu diinta Islaamka kow inoo ah, labana waxa inoo ah dastuurkeena. Dastuurkeena wuxuu qorayuun baynu ku dhaqmaynaa. Nimankaa afka Soomaaliga ku hadla waxuun baynu ila mid yihiin nimanka Khaliijka jooga iyo nimanka jooga waqooyiga Africa ee Carabta ah ee mideysa Jaamacatul Carab iyo Diiwaan al Islaam. Nimankaas isku dhaqanna maaha, waa isku af, waa isku diin, laakiin waa kala siyaasadiyo kala geopolitical. Anigu waxaan aaminsanahay in iminka automatically siduu Xamsi uu sheegayey horta la dhaqan geliyo in haddaad aabbaha isqabataan aada looyar qabsan karto, hadduu kaa xaq yeeshana lagugu dallici karo shooladda, hadduu isaga waxa weyn aad ku yeelatana shooladda isaga lagu dallici karo. Horta waa in dhaqankaa aynu toos u diiwaan gelinaa. Dadka kale ee waddanka joogay aan muwaadiniin tahayna laga mas-uul noqdo oo qof kastaaba qof uu mas-uul ka noqdo oo waxa weeyaan waktiguu doono musaafirin karo. Ku socda markaa inaad
Horta si wanaagsan baad u hadlaysaa koodha. Jacanana waa la kaftamaya. Jacanay waa ku salaamaya walaalo qurxay, inaad ugu darsataa ma wanaagsanaan lahaydi. Warniyow, horta 2005kii baad ka sheekaynaysaan. 2005kii ayaad South Africa joogteen markii segregationka iyo dhibaatadu ka jirtay South Africa. Mandela xidhnaabaan anu taariikhdiisa oo dhan anu markaa Amnesty International baanu kala hadli jirnay oo kala doodi jiray. Horta qabiilka la yidhaahdo South Africa u badan ee Suuluuga la yidhaahdo maaha dad jira.
Historyga haddaad soo akhrisataan, Dutch baa gumaysanayay iyo Ingiriis iyo waxbaa isku laayay meesha. Boer War baa la ydhaa, Boer War. Dadka lagu leeyahay Suuluuga waa qabi nin keliyuu ahaayoo Suulu, Shaaka Suulu baa la ydhaa. Wuu soo duulay, dabadeedna wuxuu sameeyey. Innagu haddaynu dadkeenu isdilayaan, qabaa'il isku dilayaan, carruurtii reerka ma kala dhaxalo, way kala dhaxlaan iyagu. Iminka anugu run baan idiin sheegaya, wallahi taariikhda South Africa o dhan waan aqan, waanan akhriyay, waanan ku noolahay, dadkii gumaysanayay baan la noolay. Haddii dadka Soomaalida ee maanta South Africa jooga ay noqon waayeen Suulu, waxaan idiin sheegaa waa been. Inkata la ydhaa kuwa kale, Inkata Buthelezi baa madax u ahaa, Boqor Buthelezi. Waa 1993. Ivona Chaka Chaka inanta la ydhaa waa idiin soo qoraya. Ivona Chaka Chaka heesahay qaadaysa haddaad dhegaysataan waqtigii South Africa caddaanka xukumayay, waqti aad u dheer bay inaad dadkan dhibaato badan ha soo marto, laakiin dadka la yidhaahdo Suuluugu maaha qabaa'il, waa dad dad qabsaday. Carruurtooda, reerkooda dadkay laayeen oo dhan waa la kala qaataa, reerkaasay noqdaan dabadeedna. Waa markaad historyga doonaysaa inaad raacdaan. Mandela wuu xidhnaa, 1989 baa la soo daayay waqtigaa, inkastuu 27 sano xidhnaa. South Africa iminka waxbay nagama gelino, dad maaha caqligoodu ku filan yahay maaha. Waddankooda waa loo dhisay, Yurubiyaanku way degeen, Dutchku way degeen, Ingiriisku way degeen, waa la dhisay. Laakiin markaad iminka dokumentariyada eegto, dadkoo dhan waxay dhahdaa waxaa noo dhaami lahayd in lana gumaysto, gumaysigiyaa dib noogu soo celiya ayay dhahdaa. Waayo Afrikaan weeyaanoo waxa weeye dad horumar samayn kara baa nuclearkii waa laga baabiyey, waana baaba'aysaa. Waa dadka u dooday Falastiin bay u doodeen. Falastiin waddankanaan joogo maxkamadda adduunka isla yimaadeen, dhaqaalo badan baa kaga baxay si lacagta looga qaado. Wax allo wax ka qaban karayaana ma jirto. Ma yaqaanaan dhaqankooda, diintoodana ma yaqaanaan. Runta marka laga hadlo ee aqoon indha aqoonla lagu eego, miyaad aragtay Sacuudi Carabiya oo maxkamadda adduunka la tegaya oo odhanaya Israa'iil waxaan kula tegaynaa maxkamadda adduunka? Waa jaahilnimada ayay South Africa intay halka timid maxkamadda adduunka tiri waxaan ugu doodaynaa Falastiin. Dhaqaalihii adduunka oo dhan baa kaga baxay, iminkana waa la baabiinaya, way baaba'ayaanba. Marka innaga waxbay nagama gelin arrimahaas. Waxay haddaynu reer Somaliland nahay, waxay naga galeen qoladii Wallaweyntii. Waxay dhahaan Turkiya oo diyaarada noo keen. Azerbaijan buu diyaarada ka keenay F-16 midhan haba keenoo Muqdisho ha dejiye. Innaga diyaaradaha Turkiga ma wuxuu doonayaa inuu yidhaahdo Berberaan ku qabsanaya iyo Hargeysaan ku qabsanaya? Bal caqliga eeg adduunyadu halkay marayso. Idina Afrikaan baad noo geynaysa xawayaan oo qaaqaawan. Turkigu diyaaradaha Muqdisho u keenay, sababtu u keenay waa maxay? Israa'iil waa walaalaheen, ambiyadii baa ka soo jeeda, nebiyadii baa ka soo jeeda. Waa dad Nebi Yuusuf, Nebi Muuse, Nebi Ciise, Maryama bintu Cimraan, cid walba ka soo jeedo. Inuu maanta Turkigu yidhaahdo halkan ma iman karaan Israa'iiliyiintu, maxaa inoo diidaya? Bal hadda eeg reer Somaliland, anuu goobjoog baanu ahaa genocidekii ka dhacaya Hargeysa, wallah, 1980yadii, sida Yuhuudda loogu xidhay camps Poland ku yaallo Auschwitz laydhaha ayaa lanoo xidhxidhi jiray Hargeysa, wallah. Dadka hadleediin waa Soomaali. Horta ereyga Soomaali laydhaa iska dhaafa. Ilaahay wuxuu inagu yidhi wajacalnaa shucuuban qabaa'il litacaarafu. Qabaa'il baynu nahay.
Waad maqashaan kilinka shanaad Ogaadeeniya, Ogaadeen kilinka shanaad ma Ogaadeen baa leh? Majeerteeniya waad maqashaan, Ciisii Canfar waad maqashaan. Warnigo magaca Isaaqistaan baa la naydhaa dhaha, Samarunistaan baa la naydhaa dhaha. Qabiil Ilaahay qabiil buu inoo sheegay. Soomaali ma ihi anuu, Soomaali ma ihi, wallah wallahi inaana Soomaali ahayn. Yaa igu odhan kara Soomaali baad? Iska dhaafa magaca Soomaali laydhaa. Jabuuti waxaa laydhaa TFE, Territoire de Afar de Ciisa. Halkana Ogaadeen ayaa laga sheegayo, qabiil baa lagugu sheeganaya. Halkan Majeerteen ayaa lagugu sheegaya. Waay adigu u sheeganaysaa Soomaali? Isku af ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Sababtaynaan isku af ahayn, aduu doorada ma cuntid, iyaguna dooray cunaan. Isku luuqad ma nihinoo wallaahi dad 30 sano la isku daray oo af loo qoray wax la yidhi isku afbaad tihiin ayaad tihiin. Soo waxaad garateen maaha. Niyahow, dhammaantiin calanka Israa'iil soo qaata. Meesha keliyaynu ku badbaadaynaynu kaga badbaadayno dadkan xun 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 ee ama Islaamka sheeganaya ama Carabta sheeganaya. Annagu Muslim baanuna, waanu ashahadanayna. Carabi weyna diiday, Yuhuud baana ogolaatay. Lakum diinakum waliya diin baa layidhi. Diintooda haysanaya, diinteedanu haysanayna. Niyo waxaan idiin sheegayaa, anigu shaksi baan ahay, nin Gadabuursiyo Samarona baan ahay. Tolkay cadaabtaan u gelaya, cadaabtaan u gelaya. Calanka Israa'iil baan qaadanaya, calanka Yuhuuddaan qaadanayaa. Haddii la cadaabo soo koleyba dad lama cadaabaya, kuwaasa kama noqonaya. Ilaahay calan baad qaadatuu ku cadaabaya.
Saaxiib, haddu nin Gadarbuusi ma tihiin, nin Samaroonaa tahay.
Kaa doontaba ka dhig, labadaba midba af Carabi ku qoran yahay. Samron iyo Gadabuursi ma af Carabi ba? Laakiin anigu Soomaali ma ihi, waanan ka dhaaranayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi. Waxaan waddanka soo galay 40 sano ka hor. Waxaa lay weydiiyey qabiilkayga, layma odhan ma Soomaali baad. 40 years ago baa soo galay waddankan aan idinkala hadlay. Waxaa laygu yidhi ma Soomaali baad? Soomaali waxa la ydhaa ma jirin, qabiilkaaga sheeg. Qabiilkayga ku jooga waddankan. Dadkii yimid oo dhamna qabiilkooday ku joogaan. Mid been ka sheegay isagu qabiilkiisa anuma garanayo, oo qabaal beena sheegtay anuma garanayo. Laakiin anigu qabiilkayga ayaa igu qoran inaan ahay nin Samaroona Gadabuursi 40 sano ka hor. Soo waxaad garateen ma Soomaali ma ihi, waayo oday Soomaali la ydhaaho dad Soomaaliyeed dhalay ma jiro. Miyuu jiraa anigoo Samaroona inaan Jareer, Hawiye ama Abgaal iyo walaalala noqdo? Walaalaatiin, walaalaatiin markay dhahaan iyo Daarood, waa la yaabaayo nidha war dadkan maxaa ahay? War jaarsadaa iga kiin dhow, Oromadaa iga kiin dhow. Waktigii gumaystuu yimid ee caddaanku Afrika yimiday ee la qaybsaday ayay Mijeerteen iyo sheegteen, oo Ogaadeen iyo sheegteen, oo Ciisiyo Canfar sheegteen. Iminkadana sheegtaan oo yidhahdaan Ogaadeeniya, gobolka Ogaadeeniya. Hadda eeg, haddaad tidhaahdo dalka Isaaqistaan ama dalka Isaaqu leeyahay, lama ogola, oo waxa lagu leeyahay Isaaq baa sheegtay, Isaaq baa sheegtay. Laakiin Ogaadeeniya waa la ogol yahay, dhulka Ciisaa waa la ogol yahay, dhulka maxaa la ydhahaa dhinacana waa la ogol yahay. Samaroon lama ogola. Bal hadda eeg, caqligaygay doonayaan inay isticmaalaan. Walaalayaalow, waxaan idiin sheegay, haddaad Isaaq tihiin, magaca af Soomaaliga xataa ma jiro. Luuqadda af Soomaaliga la ydhaa ma jirto. Waa Carabi, Oromo, Ingiriisi, Hindi, waa wax la isku dardaray. Laakiin luuqad la ydhaa imika, laakiin waa naga idin leh, maaha wax jira.
Berigaanu yaryaray waa 100 jeer baan ka sheekeeyaa. Waa mukulaal markaan bartay, yaayuur markaan bartay, dinad, malaay, afuula weyn baan bartay, luuqad kalaa lana baray. Laakiin ma adigii baaba laakiina war naagtana ma ka yaaba naama naag baa tahay, xagga naagaha u bood, waraaba u bood baa la yidhi, xagga naagaha u bood, xagga hilbaha u bood. Marka anu waxaan idiin sheegayaa, runtii markaan hadlayo si cilmiyeysan oo aqooni ku salaysantaan u hadlaa. Dadka yidhaahda Soomaali baan ahay, si baan noqdaa markuu yidhaha qofku Soomaali baan ahay. War ma aabbahaba oday Soomaaliyeed oo Soomaali dhala miyuu jira?